Waxaan leeyahay Kiinay, macashowgaaga waanu kaa geejinaynaa, adiguna heesaha qaranka naga geeji.
Magaaladan maaha reer comment, magaalo ay maamulaha.
Magaalada waa tanaynu ku dabaaldeganaynu joogno ee la wada leeyahay oo quruxda badan.
Wuu soo kacay uno wuxuu war haddaan u baahanahay inaan biyo lagu rusheeyo, wakaaladda biyaha horteedaan ku suuxi lahaaye, lacag igu rusheeya. Inaadeer kalgacal baan kugu rushaynaynaa, muxib baan kugu rushaynaynaa, soo dhoweyn baan kugu rushaynaynaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee munaasabadan iga ajiibtay inay iskugu kaayo yimaadaan. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa walaashay Kiin Jaamac, marna in adeertay, in adeer soo dhawow, minanku minankaaga waaye, adiga iyo suldaanka fanaanka 31, in adeer soo dhawow labadiinuba. Dee iska barobagandhiya xiisada iyo howlaha hawadaa la mariyaaye, magaalada waa tanaynu ku dabaaldeganaynu joogno ee la wada leeyahay oo quruxda badan. Soo dhawaada.
Walaashay Kiin Jaamac iyo fanaankayga 31 waxaan leeyahay caasimaddii Hargeysa ku soo dhowaada, magaaladu waa magaaladiinnii. Waxaan sidoo kale inoo mahad celinayaa Habboon Laanta Bari oo casuumadan quruxda badan ee inteynana marti sharaf isugu nimi inoo suurtogelisay. Dee waxaan leeyahay magaaladii Hargeysa waa taa, fanaaniintii, asxaabtii, dhammaantiin waa idinla wada joogaan, maasha Allah.
Walaashay Kiin Jaamac iyo walaalkay 31 oo magaaladooda Hargeysa jooga. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaa walaashay Habboon Laanta Bari oo maanta qada sharaftan u samaysay walaashaya, dee fanaaniinteena badan ee meesha ku suganba. Maxay ahayday, waxaan ku leenahay Kiin Jaamac iyo 31, magaaladiinni baad joogtaan, soo dhowaada. Ilaa shalay waxaan arkayay baraha bulshada waxyaa dacaayada yaryar kafta wax lagu soo qorayo, magaalku magaalkiinni waay ya. System dowladeed baa ka jira magaaladan, maaha reer comment, magaalo ay maamulaha. Markaa soo dhawaadaan idin leenahay, magaaladiinni baad joogtaan.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa asxaabtan quruxda badan leh, Kiin Jaamac iyo 311. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Kiin waan la kaftamaya, waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heeso badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya oo qaranka ammaanaya waanu kaa filaynaa. Halkan meeshii lagugu soo dhaweynaya maaha, waa meelaad u dhalatay Somaliland. Halkan waxaan ila fadhiyaa Xildhibaan Xasan Dhuxulaab Saalax, abwaan aada u qaaliyoon jeclahay, iyo Qamar iyo dee fanaaniintaba aad baan u wada salaamaya. Waxaan leenahay soo dhawow Kiinay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Dheelo Lucy Ilka Case, meheradan quruxda badan ee mar walba dee martida noo casunta, iyo Habboon Laanta Baryo, inan aada u wanaagsan oo bulshadan oo dhan isu keentay. Waxaan leeyahay Kiinay, macaashowgaaga waanu kaa geejinaynaa, adiguna heesaha qaranka naga geeji.
Maanta munaasabadan ay walaasheen qabatay Habboon Laanta Bari, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa fanaanadeena weyna Kiin Jaamac oo wadankeedii timina. Waxaan leenahay walaal soo dhowow, dhulkaagii hooyaa timi, waa wadankaagii, cid aan adiga ahayn oo tan maxaan ku laandheereyn kartaa ma jirto. Dalkaaga kusoo dhowow, waxa weeye inaanu kugu maamuusno, lagugu soo dhoweeyey xaq baad u leedahay. Marka dhammaan maxaan ku rahdaa cid kastoo meelaha cayayaan oo ka hadlaysana, waxa weeye waxaan leenahay warrinta dhulkooda heeday hooyee timi, Somaliland bay timi, iyadaa leh, hawshaasi way dhammaatay, hadaalina, waad mahadsan tahay.
Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa fanaaniinteeda BK Qamar Suugaani, sidoo kale walaalkay Xildhibaan Xasan Dhuxul Absaalax, sidoo kale abwaankeyga Shilka, sidoo kale asxaabteyda. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Hodan Laanta Bari iyo walaalkay Ilka Case. Waxaan leeyahay thank you so much, iyo dhammaan asxaabta dee nagala soo qayb gashay maanta. Marka waxaan leeyahay thank you so much. Waan dhowahay, gurigaygii baan joogaa, waana ku faraxsanahay.
Xus iyo xasuus bay ii tahay inaan munaasibadan Habboon Laanta Bari u samaysay inanta mar imika waan gaboobay, adeerkaanu ahay, malaha aabbaheed baan nagu saaxiibnahay, Jaamac Yare King baan leeyahay soo dhowow, Hargeysa ku soo dhowow, carradaada ku soo dhowow, ciiddaada ku soo dhowow, dadkaaga iyo dalkaaga ku soo dhowow. Qamar baa wuxuu yidhi dadkan commentiska iyo waxaa bixiya u joojin mayno, loo joojin maayo. Walaal waa magaaladaadii. Waxaan xasuustaa mar ay timiday Farxiyo Fiska ayaa waxaan sameeyey heesta la yidhaha "Maxaan carradii gobtiyo Hargeysa ciilha mudan". Dee kun Hargeysaba waa lagu dhiibay iminka. Waxaan jecelahay Inaan u mahad celiyo mar labaad walaalahan ka soo qayb galay, hablahan quruxda badan leh horteeda fadhiya, Abwaan Shilke oo dee malaha annagu iminka waanu gabownay, abwaaniintan dambe ee xilka iyo mas-uuliyadda naga furan doona, BK oo soo noqoshadiisa dardar la soo noqday. Dee iminkana Kiin bayba heese badan wada qaadiye, dee u diyaargaloobown. Waxaa la odhan jiray niyadda ka diyaargalow. Marka siyaasiyan iyo dhaqan ahaan iyo waxa laysku yahay way kala wada duwan yihiin. Meeshani meel lagaa xigo maaha. Hargeysa adaa xiga, dalkan adaa leh, ciiddaadii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waanan ku faraxsanahay in munaasibaddan hordhaca ah aan Habboon Laanta Bari kala soo qayb galo, anigoo dee fanaanadeyda Kiin Jaamac ku faraxsan inay Hargeysa timiday. Anigu maanta wax badan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay uun Kiine, nin baa sheekadaa mar horaan ka sheekeeyey. Mar Maxamed Cadow Maraykana lagu wada casuumay, nin labisan oo xaragoonaya oo aad u tallaabsanaya ayaa markuu bangiga horteeda marayey ayuunbuu gab yidhi, "Waa ninka qabta, waa qabta, waa qabta." Midunbaa xagga dambe ka yidhi, "Waa ninka biya ku rusheeya." Wuu soo kacay uno wuxuu, "War haddaan u baahanahay inaan biyo lagu rusheeyo, wakaaladda biyaha horteedaan ku suuxi lahaaye, lacag igu rusheeya." Inaader kalgacal baan kugu rushaynaynaa, muxib baan kugu rushaynaynaa, soo dhoweyn baan kugu rushaynaynaa. Marka welcome, thank you very much.